Iyo habaryeeg lagu dilay, buf, waa lagu qaatay. Ka soo sheekada waa dheerdhay, laakiin marna waxaan qaadan waayey. Ninbaa waxaa laga sheegay, ninbaa abtiga u tegay baa la yidhi. Markaasuu abti intuu kaaluu ka doonay abtigo, marka isagoo maqan buu tegay. Si reerkii baa waxay gabadhiiba waxa soo sisay sameen ama neef laxa oo dacal jeexan, dhag jeexan. Hadhow odagaasi wuxuu yidhi, "Naa ii warraysatay wiilka abtigu ahaa baa guursadoo lax baan siiyey ama sameen baan siiyey ama neef idaa baan siiyey." Intuu ka daba tago jidka uga daba tegey buu sameyntii kala soo haray. Marka wuxuu garan waayey hal neef iyo abtigaa laxam iyo hooyada la walaala. Xaaskiisii neefkuu ku siiyey buu kaaga daba tegey. Wuxuu yidhi, dad ogaaday, Caliyow markaan dayrta guursadayoo abtigay wuxuu duunyo dhaqay wayga soo diraya, waxaan iga degayn waa laxdii dacasha dheeray calaashaa neefkii sameynta in laiga daba yimaado. Marka malayn mayn Cali Khaliif Galayr iyo xukuumaddiisiiba Habar Cadaan iyo Habar Yeeg isku baahi lagu dilay. Anigu tee iga degi weyday hortaasay ahayd, ma fahad, isku mar baa lagu dilay. Horta marka Firdhiye maanta annaga waxaanu aaminsannahay habartii Cadaan iyo habartii inay ku dhinteen, waana inii saabaynaya. Firdhiye haddii wax loo hayo oo xukun loo hayo oo walaalnimo loo hayo oo sharaf loo hayo, horta shalay markii calanka la sitay ee Xasan Sheekh maxuu lahaa? Calanka waan dhibsanaya. Hadda fiiri, calanka waan dhibsanaya, ma hadalba? Waan dhibsanaya. Haddaba dee ficilka muuji. Ninnimaa lo madaxweyne dhammaaya qaranka weeye. Calanka waan dhibsanaya. Dad baa waxay dhahaan Farmaajo wuxuu yidhi kama jawaabi karo. Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi kama jawaabi karo calanka waan dhibsanaynaa, calankii Soomaaliya oo dad lagu dilayo aad maan u dhibsanayna. Haddaad maa ficil muujisi, kama dhihin xataa waanu ka xunna, ma dhihin xataa dadka waxaan laga daayo. Beesha caalamkana markay 1000 qof ay dileen, sida Garaad Mukhtaar iyo Garaad Midaye noo sheegeen, weliba Garaad Mukhtaar dhowr jeer ku celiyey, 37 qof baa dhimatay buu yidhi. Ra'iisul wasaarihiisana waa kii ku hayaan la isqaawin. Waayahay, Jabuutina waa ninkii loo diro la yidhi beeni. Horta maalintaasaa garab la siin lahaa haddii la aqoonsanayo wanaag loo hayo. Xamar markuu ugu tegey oo la yidhi orod iska tago, cayaaraha loo da, horta wax la siin lahaa. Haddii Khaatimo wax loo ogol yahay, dhaqaalaheedii nimankii isdilay lama mariyeen. Maanta markii Axmed Madoobe meesha ka tegey oo beesha caalamka la yidhi, Xasanow, saddex nin oo Hawiyaaba miisa kula fadhiya, nimankii baadaarood tunka weynaana way maqan yihiin, adeer Daarood baa loo baahan yahay, hanoo sheegin baa waxaa lagu yidhi, war nimanka Axmedoobe ahaana teg, nimankii Jubbaland ahayna ma hayne, maxaanu Daarood ka yeelnaa? Markaasaa le wallaahi ma saas ahaa, war Firdhiyeeroo ku yeera, war Firdhiye inoo ku Soo dhigo, war Firdhiyeeroo ku yeera.
Way Cumar soo kufay.
Firdhiyaa loo yeera in Habar Cadaan iyo Habar Yeeg lagu dilana wakti dhow baad arki doontaan, meel la ku sii qorta, markaasaana faraqayn doonaa. Marka reerkan markii kowaadna maahan, markii afraadna maahan, Habar Cadaan iyo Habar Yeeg waa markii kow tobnaad oo lagu dilo. Caawana markii la xabar
Ma dhinteen mise mid baa dhimatay hadda?
Halkaa dhig.
Halkaasaa dhigaya.
Gala dagaalka.
Suldaan, aniga hal daqiiqo waa Hal daqiiqo
Gala dagaalka waa habeen walba ninka waa la haysataan. Meel ma saartide ama ninka meel saaro. Ninkan dee waa ninkan, waa nin cadaystay oo waa attack buu wadaa, waana ninka aad u jeedidoo dee usoo tafaxayday isagii adeeradii iyo waxay ahaayeen weligood mashquul bay ku ahaayeen. Dee waxaynu nahay waxba yuu hadalka marna xagan ka aadin, xagan ka aadin, oo marna hadalka ku afgobaadsan, marna uusan waxaan waxayne. Ama ninka qalbada jabi inaadeer, ama aniga ii dhaaf ninkan caaw inaadeer gacali anaa meel saaray sidaa hortii aan meel u saaray habeenkii dhaweytay aa ninkan caaw meel saaraye, ama ii dhaaf shalow marow, ama ila meeraalay sida haddii la galo dee wada howlaha.
Oo adigu oo adigu Horta offer, horta ninkan offer ka far baa hal su'aal baa inaa qaadanaysa, waa su'aal.
War balukaad, war Cumar Warow joog.
Horta ina bay hal su'aal qoodhayo xarada waa War dee nin baa hadlaya kelmadda hadiyo Dee hadalka adaa iska leh ninka kelmado.
Dee Cumar joog dee inaadeen. Anaa leh joog.
Dee kelmada ninka kelmada waa way.
Waxay sheekaysan haddeer meega ka degtay.
Dee in adeer nin baa kelmad kelmad ku dhaho.
Ma Cumar May dagaalka
Dee in adeer maxaa kelmadda ku jaban tahay?
Ku banaani ma jira, aniga in adeerkaa wada hadalay.
Cumar muudu
Annagaa wada hadalay, adiga waxba kaama quseeyaan Cumar.
Anigu ninkaa dagaalka galaan la
Adiga waxba kaama quseeya, annagaa wada hadalay Cumar. Waa dhamaysan hadalkaaga muudka.
muud baad Cumarow galaysaa dagaalka dagaalka galo ama ninkan meel saar.
Dagaalka gala iyo
Waxaan hadlaya ee maalin walba nagnagle ee meeshan la soo fadhiya.
Siida, siida.
Sagaaradu waa cabtaa ima cabto la soo fadhiya, ama meel saar ama dee wada ama annagaa saaranee noo baneen waxan.
Waaye, siida, ku soco. Waaye, ku soco.
Sida undercover. Sida.
Aamusa, muudka gala. Cumarow, wax badan baynu horta Aad meelahan ku arkay adigoo in adeer hadlaya oo hartina marna afar wejiila toddoba weji baad leedahay. Mar waxaad tahay harti baad tahay, mar daarood baad tahay, aakhuritaanka u dambaysana Deni baad noqotaa. Marka ugu dambaysa meeshaad kusoo biyo shubataa waa Deni. Deni wuxuu yahay waad u jeedaa. Deni caawa wuxuu yahay waad u jeedaa. Adiga Deni meeshaad taagantihiin isku mowqif baad tihiin caawa, isku meel baad taagantihiin, hal meel baad ka wada duulaysaan. Wax allaaliya waxaad meesha ku haysaana ma jirto oo ninkaa waxaad tahay meel walba ka soo xidhmayo caawa cid iyo ciirsila iidoor baad cid bidda miciis baad iidoor bidayo. Waxaa tahay ninka intuu iga dulbooday cadowgaagii iidoor oo halkaa uga gacnaadinaya u nacamlaynaya. Waryaa Cumarow, caqli baadan lahayne, dulli baad tahay oo waxaad tahay ina majeedheen baa tahay, anaa qalbadda ku jebinaye. Waryaa, iidoorkan aad u gacan haadinaysaan adigiyo adeeradaadan Puntland joogiyo kuwa Boosaaso joogiyo kuwa meel walba ka hadlaya kuwa TikToka ka hadlaya, qalbadu wada jaban tahay meeshan wada hadlaya. Waryaa, ninka ku difaacaya waa aniga. Anigu waxaan ahay iidoor, adiga dhulkaagu u baahan yahay. Waad fahamtay soomaa? Iidoor wuxuu rabaa waa dhulkaaga. Aniga wuxuu rabaa inuu dowladba ila qaybsado oo anigu aan madax u noqdo oo anigu aan maamulo oo haddaan dee ogolahay wey. Waa haddii aan ogolahay, maaha haddii ay iyagu rabaan, waa haddaan ogolahay. Anaan weligay rabin boo dee adigunbaa wax kula yeeshay maahe, iyaga waxba lama yeelan oo afar ninoo tuugaa u tegey. Waa haddaan sida caadigaa u hadlo. Markaa niyow, iidoorka aad raadinaysaa ee aad daba nagnag leedahay, haddaaba ka soo qaad aan aniga iyo Warsangeligu intaanu caawa ila naf nooma haysidoo wax allaaliya waxaad noo haysaa ma jirtee. Ninkaasaa tahay saa u hadlaye, adeerkaagii meesha haystana uu saa u hadlaye, haddaanuba intaanu kuu raacno aanu ilaa Boosaaso, ilaa Qardho, ilaa Garow u xidhanno, cariboowa see wax la yeelay, ma waraan hayn baad odhan kartaa? Waa maya weeye jawaabta. Marka niyow, waxaa leeyahay doqontu meesha loo guuriye ma oga. Dowladdaadu waa tii
Halkaa ii dhig haddaba. War halkaa ii dhig.
Ma kuu
War halkaa ii dhig. War halkaa ii dhig. War halkaa ii dhig. Halkaa ii dhig.
Wado idhaahda gacan waa kuu dhigay wallah.
War ii dhig.
Waa dhigtee, waa dhigtee, waa dhigtee walaal, waa dhigtee.
War maanu dhigina joogniyo.
Jileecaas annaga lama waa dhigtee walaal, waa dhigtee.
Ninka hadalka anaa ka dhigay.
Waa dhigtee walaal, iska dhaaf.
Anigu ninkaasaan u dhigay baalka.
Walaala, waa dhigtee, iska dhaaf.
Dagaalka galaan u dhigay.
Isagaa ku cilaacay.
Haddii kale anaa ku soconaya.
Walaala, isagaa ku cilaacay, isagaa ku
Haddii kale anaa ku soconaya.
Ku soco walaala, ku soco.
Inaad ku soco.
Anigu Cumar
Inaad ku soco, xagga gabdhahana u bado.
Xanuun badan yihiin.
Wallah mid bay noqonaysaa.
Inaad ku soco, xagga gabdhahana u bado. Ma maqlaysaa? Ku soco adigu, ku soco.
Cumar miyaa layga cararaya aniga?
Maya walaala, dib baa u dhigtay.
Inaad dagaalku adaa ninka
Adaa siiyey oo sii walaal.
Cumar, magisa waa idinka sii dagaalka siinaysaa naadir.
Ah, walaal, xagga gabdhaha u badan.
Hadalka Cumarow muudka gal, anaa dhammaystira caawa dhan ba hadlaysee, anaa dhammaystiranaya. Markaa nimayo majarteenow, horta ilaa iyo maalintaad dhalateen difaac baanu idiin ahayn.
Inaad dhamaystirto.
Umuucda harti baad ku dhex jirtaan oo meeshan waxaad tihin ukun yaroo afarta koone Daarood ka xigo. Hadalkiinuna waa dad waxaad tihiin maaragtay dee hadlaya oo Ilaahay afkii u furay oo meeshan hadlaya. Meel walba waad qabsanaysaan, halkanaad boodaysaan, xagganaad waxaynaysaan. Marka inaadeer horta nin wax iska celin kara ma tiido. Dee 1991 waynu xusannaa sida Habargedur kuu gashay. Taariikhda inaan dib ugu laabto maaha. Anu nin weyn baan ahay oo hay malayn carruurtaan meelahan shalay soo yaacay. Wixii lagugu sameeyey waynu ognahay innagoo dhani. Marka niyow, waxaan kuu sheegayaa in adeerow Cumarow, meelahaadoo nagnaglaan ku arkaayo iska hadlaye, war difaacaan ku ahay walba 20 wiil baa iga dhinta. Waryaa, in adiga ku difaaco Garowe in laguu qabsado. Iidoor wuxuu ku socdaa waa Garowe, Iidoor wuxuu ku socdaa waa Boosaaso, Iidoor wuxuu ku socdaa waxa weeye Qardho inuu haaf qabsado. Nimanka aad hadeerto u nacamlaynaysa aad daba ordaysa nagnagleedana waa Iidoor ee addoonnimadooda adigiyo xitaa madaxweynahaagii la doortay ay ka shaqaynayaan. Iidoor weeye waryaa. Marka micnahaagu muxuu yahay? Micnahaagu ma intaad waalatay masayrkii hooyadaa ay u dhimatay baad waxaad doonaysaa inaad habartii habruhu markay masayra xitaa gurigooday xadaan oo mudacyaday ka xadaan, waxay ka xadaan kabriidada, waxay ka xadaan mataqaanaa kabaha, iyagoo u malaynaya inay gurigii naagta kale soo xadayaan. Halkii baa taaganta Cumarow, gurigaagii baad xadaysaa, iidoor baad la xidhata oo anigii iga jeclaato caawa aad leefleefaysaa. War Aamus, muudka gal waryaa, muudka gal, muudka gal xejisaada.
Garaad ku dar. Haddeer waxaa tiri gogoldhaafka, hadda waxaa tiri gogoldhaafkana waa taqaanay.
Adigoo leefleefaya iidoor adigoo war Aamus baan ku idhi, aamus oo muudka galniyo.
Hadalka xejiso, nin baa Ilaahay kaa dhigay. Adoo leefleefaya aabbahaagii ugu weynaa ee Dani, ninkii jinjibaarka ahaa. I don't know inuu dee Daarood yahay. Daarood saawaga nagu maana arag. Saddex nin baad isku xejiseen oo aad nagu tirahdeen waa Daarood. Wuxuu ahaa Deni, kii kale wuxuu ahaa odaygii Faroole ee addoonka ahaa, kii kasii horreeyey kii dhintay buu ahaa, isagana la yaqaanay suweka. Marka idinku horta ma Jareer baa tihin? Ma Soomaali ma tidin miya? Daarood miyaydaan ahayn? Haddaad Daarood tihinse, maxaa dhiigga Daarood idiin diiday? Daarood waa isku wada dhiig, Daarood waa isku wada qadiyad, Daarood waa rag isdhalay oo is ahe. Waryaa Farmaajo ninkii wixii la ogaa ku sameeyey baa ta adigoo mataqaanaa Majeerteena. Annagu kumaanaan samayn oo Harti hadda Warsangeli haddaanu nahay kumaanaan samayn, haddaanu nahay mataqaanaa Dhulbahanta kumaanaan samayn. Ninkii ku sameeyey adigu ahaa. May fahamsan tahay? Si aad Barre wixii la ogaa baad ku samaysa. Faroole ninkii idoor leefleefayey buu ahaa. Kan caawana waa leefleefaya, kulligiina waad leefleeftaan habeen iyo maalin, halkaasaa taagantii. Marka adigu ma garac baa tahay? Miyaan Daarood ahayn? Adigu haddaad Majeerteen tahay, ma garac baa tahay? Caawana halkaasaa taagan tahayoo waxaad taagan tahay Dhulbahante ilama dhalan, waa ey, waa waxa weeye waa dowladdiisaa ka soo horjeedaa Dhulbahante, waa sidan. Waryaa, waryaa, adigu aniga ka horba anigu adiga ka hor baan wax ahaan jiray. Weligeyna anaa adduunyadan meeshan wax ka ahaa. Waxaa tahay ma jirto. Ninkaasaa tahay dulliga ilaa iyo maalintaa dalatana anaa ku difaacay. Majeerteen anaa Hawiye anaa kaa difaacay, Isaaq anaa habeenay maalin kaaga duwanay. Haddii aanan kugu soo daayo oo Ilaahayba dee meesha igama kaxeeyo, de waaba taaganahay. Wallaahi bilaahi tolahi, gelin kuguma qaadatay inay ku aroosaan xitaa raggaaga. Marka niyow, alxamdulilah dhe inaad erow gacaleyso quraafkan iyo waxaanad wadaan iyo waxaan habartii hooyadaa u dhimatay ee maseerkan edabta daran leh aad la fadhido meesha jooji. Waryaa, dhulka raggii lahaa baa yimi habeenay maalin difaac dowladdaada xuli markii ay Laascaanood cararaysay ee futada weyn, futa barya culus baa tahay, ileen raashinkaad cuntaa iyo kalluun baasoo suugaysan baad saa u daldalaysaa.
Inaad
Waryaa, dhegeyso.
Kelmad.
Guudka gal waryaa.
Kelmad war wuu
Adigoo baryaha culus oo furta waaweyn Laascaanood saddex caruuraad ku dishay maalintaad cararaysay, aad Laascaanood ka baxday, maalintii aad Isaaq ka soo cararaysay, dib dambena umaad soo laaban.
Way soo gabagabeen, ma maqlaysaa aniga bacda ka furo?
Laascaanood caawa Puntlantaad sheegaysaa, gala weerar miyaad soo qaada?
Way soo gabagabeen, ma maqlaysaa?
Dhulbahantaan wada soconiyo Dhulbahantaa sidan ahaaye waxaasu kuu socon maayaan. Dowlad baynu dhisannay, dowladdii aynu dhisannayna waxaad bilowday inaad tirahdo Ariboowe iyo aad Garowe iyo Boosaaso afar guri iyo laamiye yaroo xunxun oo aad timir ku beerato aad bilowdo. Xaggaad Warsangeli ku ogeyd? Xaggaad Dhulbahanta ku ogeyd? Xaggaad mataqaanaa dowladnimada u dhisanay meeday? Xaggaad tagtay? Xaggaad joogtay? Gaalkacyo baashan Ceergaaban aad ka sheekaynayso iyo Qardho iyo meeshan la dhaho mataqaanaa Xingalool iyo weligaa miyaa tagtay? Iyo Laasqoritoona waa maya. Laascaanood weligaa goormaa kuugu dambeysay? Xaggaad ka talisaa? Xaggaad joogtaa? Ma dowlad Puntland la dhaho oo jiro oo officialaa jirta? Daarooda waa idin weydiinaya iyo Hartiyowe, dowladda Puntland halkee ka talisaa? Ilmaad reelaamaad ku dhaashay, wax dowladoo jiro oo Puntlandaa jira ma jirto. Wallahi inaanan jirin iyo billahi, ciidan ahaanna ma jirto.
Waayo haddaba halkaa
Calaf ahaanna ma jirto. Wax jira ma
Anaa muudku gashay kaa dhacday halkaa dhig. Sida haddii ku soo
Suldaan, inaad inaad horta inaad way salaamaya, aad baa idin salaamaya. Dee meesha cay lama rabe, siyaasad baa laga doodayey. Horta sideedaba niyow dee dadkan waxa weye
Unsada aad iyo aad.
Inaad
Aad Unsada.
bal inaad hayo waye.
Hay hay.
Ha, horta dee yaan horta la ooyino dadkan. Horta sideedaba niyow, horta mid baa ka hadlaya anigu. Horta xildhibaankan inaad runtu ku hadlay deegaankiisii buuna jooga, waan laga soo doortay, waxaa lagu soo celiyay Laasqore, Laasqore. Inaad wiilkan horta xildhibaanka Kuluc baa la yidhahdaa. Waa xildhibaankii waxa weeye aanu ku celinay shantii sano oo Cabdiwali Caligaas uu joogay, ninkii la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Shantii horena isagaa joogay, shantan isagaa ku celinay, waxqabadkiisaan ugu celinay. Tiriibkii horena shan gaar u iibiyey, maantana 10 gaaraa dekadda uga soo degay oo hadda dekadda ugu jiro oo isagu uu leeyahay Kuluc. Magaraysaa, waa nin reerka wax taray oo wuxuu soo hooyey, waa nin annaga dhimatira uu ilaahda Siciid oo reer Muuse yidhahdeen oo reer Laasqoray ninkii iska lahaa wey. Maanta deegaankiisina oo kale ciidankii B B shalay tobabarka laga furay, nin isaga yidhahda adeerkiisa taliyaa baa loo magacaabay. Maantana Laasqoray 2000 oo askari oo waxa weeye BF baa jooga oo ciidanka minaniska. Waxa weeye dadka waxa weeye meelahan maaragtay dhagax tuuraya dhahaya, waxa weeye waa inaad yar deegaankiisu joogaa, deegaankuna waa Puntland. Warsangeli cashuurta waxa weeye waa ninkii, ninkan waa ninkii waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka kaxayey oo Iyadoo meesha la yidhaahdo Xingalool aan weligeed guddoomiye baarlamaanka geeye weeye. Waa ninkii waxa weeye meesha la yidhaahdo Buraan, iyadoo aan xildhibaan weligeed tegin, golad waxa weeye xildhibaan Puntland tegin, hadda gaadhsiiyo tegay weeye. Marka dadka waxaa inaad ninkan annaguna matalaa oo waxa weeye deegaankiisi buuna jooga, wuxuuna ka hadlay waa sax. Adeer, dadka SC u nuukinaya, annagu SC waxba kumaana darsan. Dad waxa weeye Turkiya waxaan u naqanaa Turkiya shalay, annaga waxa weeye waxba kumaana darsan. Anigu ilaahay sicdaa Laasqor iyo Badhan baa degaa inaad ma garatay. Deegaankaygana waa Puntland, ma garanaysaa? Puntland baana ka talisaa. Dee nin walba warsagelayna waxaan leeyahay ninka u niikinayo Dhulbaantay, dee deegaankaaga fuulin adeer,